إنتاج الشبلي تقدم.
Marmarka qaarkood waxaa yimaada dad dhul gadanaya, markaas ayay dhahaan markhaati noo gal, micnaha ama noo noqo markhaati duu dukumentiga saxiixayo. Dukumentiga la saxiixayaan marmarka ayaan marmar ka qaataa lacago, may bannaan tahay? Masaladan waxaa la yidhahdaa masalada mashhuurka ahee la yidhaahdo akhdu lujrati cala ashahaada, inaad markhaati dad u noqoto, inaad xirfad kaba dhigato, lacagna ku qaadato. Markhaatigu waa laba. Tan hadda uu ka hadlayeen ka hadlaynaay waxa taxamulka la yidhahdo wey, markhaatinimadii inaad aqbasho iyo inaad furto hadhow waa kala labo. Inaad markhaati furba loo baahan baa dhici kartoon cidba isqabsan oo aad u badan. Markhaatiga qaadidiisu inaad markhaati noqoto ujre iyo lacag ma lagu qaadan karaa? Masale khilaafi ha noqoto, lakin alsaxiixu nacam, waana qowlka muctamadka cinda asxaabina shaaficiyada, qowlka muctamadka al asax fi lmadhab. Dabcan cumuuman shaaficiyada maalikiyada la qabta iyo riwaaya cinda alxanaabila iyo lamid ah, haddaynan daakirada xasuustaydu ikhiyaamin. Maana masaalix caam ahoo guudoo waxay noqon karta markhaati in la xambaaraay waa fardu kifaaya. Waxyaabaha waajibaadka kifaa'iga ee dadka qayb hadday qabtaan qaybta kale dembiga ka dhacaya, sida markhaatigana ujro in lagu qaata waa bannaan tahay, sida aadaanka iyo mu'adinnimada iyo imaamka iyo macallinkii waxbarayay dadka iyo furuudul kifaayaadkaasay la mid tahay lagu qaadanaya, xataa low tacayan asalkeedu fardu kifaayadii waxba kama bedelayso. Saa darteed in lagu qaato ujro way bannaan tahay wixii aad ku heshiisaan. Gudashadeeda weeyataan la ogolayn cinda aljamhuuri in wax lagu qaato.